Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magacbacay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali, haye, maanta meel kale joognaay.
War waxaan ku weydiiyey, waxaa hees nin la odhan jiray, Ilaah u naxariistee, Cismaan Gacanlow.
Ismaan Gacalo, ha.
Ha. Ayaa hees in Magool inay la qaadaan maleh. Marka midhaheeda waxaa ka mid ahaa: "Halkanaynu joognaa majiidkii siraadba." Bal marka hore, xaggaynu joognaa?
Anaa ku wareersan.
Meeshaynu joognaa horta xaggee?
Ya, meeshan waxa weeye waa downtown Minneapolis, laakiin Cali, Soomaali badan baa markayna aragtayna soo wacaysa.
Odhanaysa maxay?
Horeysaa meeshii aad fadhideen Noo sheega, meel aad u qurux badan bay ciyaar ku ciyaarsiineen.
Noo sheega. Marka waxaad ugu jawaabi doontaa?
Marka aniga usoo jawaabi doona, insha Allah.
Waxaad leedahay markab baanu saarnay dushii.
marka
Waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kaftankii siyaasadda. Maanta bishu waa 11 bishii Juun 2023.
Saas.
Waa maalin Axada ama galab Axada. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabi doonaa qadar xaysiisa. Marka ugu horreysa aan ku bilaabo Turkiga iyo dadka doonaya in ilka nadiifa ay ka samaystaan qiimo jaban ama qiimo wanaagsan oo macquul ah, hala xidhiidhaan shaashadda nambarada ku qoran, waana dalka Turkiga. Kusoo dhawaada marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Bashiir. Maamada waa hooyaday, Xabiibe Aadan baa la lahaa. Meeshaan baan Maraykan baan ka imaanay. Waxaan u imaanay inaan ilkaha u hagaajino. Ilkaheeda xogoo waxbaa ku jiray. Marka dhakhaatiirtii waxay nagula taliyeen inaan implant u sameyno. Implantigana waa loo sameeyey. 3 bilood kadib markii implantiga loo sameeyey, Maraykan aan ku laabanay. Kadib waa soo laabanay 3 bilood kadib, haddana ilkihii baa loo geliyey. Maanta waa kan, way caafimaad qabtaa, ilkaheedna way ugu jiraan, maasha Allah. Waa dad wanaagsan waaye, waa si fiican customer servicekooda uu fiican yahay, waa dad wanaagsan waaye. Pricekoodana waa price macquul ah oo idin raaligelini doona. Marka annaga sidana loogu shaqeeyey wax dhibaato ma aan la kulmin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa idin soo dhaweynaya qof kastoo danaynaya in implant loo sameeyo ama ilkaha loo sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku xijinayaa oo isna qadar yara clinic ama meel caafimaad oo la yidhaahdo Madiina, oo ku taala mallka la yidhaahdo Jigjiga Mall ee South Minneapolis.
Madiina.
Halkaa waxaad kugu diyaara dhakhaatiir Soomaaliya, weliba cudurka la yidhaahdo sonkorta, xanuunkan macaanka, miisaankiisa iyo sida loola shaqeeyo, sida loo dhimo iyo sida loola dagaalamo ayay khibradu leeyihiin.
Sokorta. Macaanka. Isa lala socdo. Haye, wallah kaas.
Waxay ku siin doonaan ama jira qalab halkan lagu xidho gacanta ama cududda oo labada wiigba mar aad iska bedelaysid oo halkan aad kala soconaysid iyo mobilkaaga.
Xaaladooda meesha marayso.
Xaaladaada meesha marayso.
Waa mid fiican, lama heli karee.
Bal ina daawasho wanaagsan.
Hello, Madina Medical Clinic.
Ma la daalaa dhacaysaa oo ma doonaysaa inaad la tacaashid xanuunka macaanka intii aanu ku diloon? Xanuunkaasi iyo xanuuno badanba waxaa ku takhasusay Madina Medical Clinic oo ku taalla mallka loo yaqaano Jigjiga Mall. Dhakhaatiirta Soomaaliya oo ku takhasustay weliba si gaara sida loo maareeyo xanuunkaasi macaanka ayaad ka heli doontaa Madina Medical Clinic.
Cali, ummadda u baahantay taa.
Ya.
Waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay. Waayo, bismillahi raxmaan raxiim mar kale. Yaasiin, waad maqashay shalay qarax dhacay. Imisa ku dhintaad maqashay qiyaastii? Ilaa tobaneeyo.
Tobaniyo meelahaas.
Sida dowladdu sheegtay. Waxaan halkan ka sheegi doonaa qaraxaa shalay ee dadka oo dhan ay ka warhayeen ee 10-ka qof ku dhinteen mid ka weyn oo shalay dhacay oo aan meel laga sheegin.
Oo isla Xamar ka dhacay mise meel kale?
Soomaaliya ka dhacay.
Ajaib, taasaa Ilaahay
Waayo, degmada Qoryooley oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan.
Qoryooley, ha. Jowhar.
Tuulo yar may Qoryooley. Shabeellaha Hoose oo marka. Jowhar waxaa la yidhaha Shabeellaha Dhexe.
Ha, Shabeelladaas ay waalay. Haye.
Adna Soomaaliya magaalooyinka waa dhagax laga saaray marka. Waxay tahay magaaladaas Qoryooley tuulo yaroo 5 kilomitir u jirta.
Qoryooley.
Ayaa ciyaal kubad ku ciyaareen.
Kubad, haye, ciyaal yarar.
Da'doodu 10 sano ilaa 15 baa udhexeeya.
Ba u dhexeeyaan, haye.
Ciyaalkii 25 baa dhintay.
25 ciyaalka yaraa kubadda ciyaarayaa ku dhintay.
Ayaa ku dhintay.
Daawo naxariiso, haye.
Miyaad maqashay?
May.
Maxaa loo sheegi waaya talo?
Wataan garan lahay.
Waaya. Maraan la xidhiidhay haddaba Qoryooley, waxay ii caddeeyeen in ciyaalkani ay kubad meel ku ciyaarayeen. Dabeetana qayb ka midii ayaa waxay soo qaateen bahal ku qarxi doonta.
Bombadii.
Bahashaa qarxi doonta Waa bahal meesha lagaga tegey sanado, dhowr sano ka hor baa laga yaabaa. Dagaallo hore meelahan ka dhacay. Qalabkii bay is yidhaahdeen iska carruura ku ciyaara.
Ku ciyaara, ha.
22 Ayay meesha ku dishay.
bay ka kow ka siisay. Innaa lillaahi wa Loola cararay.
Saddex baa cusbitaalka loola cararay. Saddexdiina waa ka daba dhinteen.
Haye, war meesha lagu hoobtay.
Ciyaalkaasi halkaasay ku dhinteen.
Wax soo hadal qaadana ma jirto.
Wax soo hadal qaadan ma jirto.
Ajaib, dowladduna kama hadlin.
Dowladduna malaha kama hadlin, dama maqal.
Ajaib, haye.
War may maqasha hadda?
Aad iyo aad.
Qaraxa Muqdisho laakiin meel kastoo lagaga sheekeynaya. 10 baana ku dhintay. Inkastoo arrin argagixiso tahay oy tahay in lasoo hadal qaado, haddana ciyaalkan 25-ka ee soo korayey ee ubadkii berito mustaqbalka lahaa aad looma buunbuunin.
iyo laftooda Oo gacan ka xaq daran dishay.
Gacan ka xaq dishay. Waayahay, qalab ka xaq daran.
Qalab baa dilay ka xaq daran.
Ayaa dilay. Intaasna waa intaa.
Waa saase.
Runtii aad baan uga xunnahay. Inkastoo dee ubada yarar yihiin.
Ciyaal yar.
Jannada way iska gelayaan. Laakiin in laga taxadiro waxyaabaha meelaha lagaga tegey oo ciyaalka la baro ayaa loo baahan yahay.
meesha Waa saase.
Qaraxii Muqdisho ka dhacay hotel ku yaalla oo la yidhaahdo Pearl Beach oo xeebta ku soo jeeda, waxay dadku leeyihiin waxaa ku dhintay 10 qof ama dowladdu ay leedahay. Laakiin dadweynuhu waxay leeyihiin 20 ilaa 25 qof Ayaa ku dhintay.
baa ku dhintay.
Dowladda dhinaceeda waxaa ka soo baxaya in hal qof la qabtay, loona malaynayo guri hodheelka u dhow in nimankan ay iska soo abaabuleen.
Guriga meesha soo galeen.
Soo galeen. Dhowr su'aalood baa marka ka taagan. Maanta halkan dadka uga sheegi mayno in ay uu qarax dhacay. Waa la wada ogyahay. Inta ku dhimatayna waa la wada Laakiin su'aalaha dowladda ku maqan ayay baynu dadka usoo bandhigi doonaa.
Waa la ogyahay.
Argagixisadu sidee ku soo galeen meel adag oo xero ciidan u dhowdahay, ciidanka badda, oo guryihii madaxda Ay ku dhadhow yihiin oo aad u adag in la galo.
ay ku dhow yihiin.
Checkpointska ay soo dhaafeen nimankani Siday ku soo dhaafeen?
Waa mid adag. Haye, taasaa isweydiin leh.
Taasaa isweydiin leh. Waxaa isweydiin leh. Waxaa jirta iyaduna khilaaf u dhexeeyey sidaan warka ku helay markii aan la xidhiidhay nin ka mida taliyayaasha ciidamada nabad sugidda oo aan halka magaciisa ka sheegin iyo nin ka mida maamulka hoteelka
Eega. Baa iskhilaafay.
Ayaa aad u murmay.
Haye, muran ka dhex dhacay.
Toddobaadkan. Ragga Soomaalidu waa iminka dee hubka sitaana. Haddii ay murmaan, hanjabaadooda dagaal bay ku dambaysaa.
Waa la iskaga daba imanaya.
Waa la iskaga daba imanaya. Taasna in laga daba tago Ayaa loo baahan yahay.
ayay ahayd.
Waxaa kaloo loo baahan yahay in iyana la eego hoteelka 3dii bilood u dambeysay ayuu aad u shaqeeyey.
Shaqayn.
Oo aad loo soo galay. Oo aad loo degay. Inta badanna waxay yimaadeen challenge dhinaca ganacsiga.
Ganacsiga,
Oo marka hoteelku uu kaa dheereeyo ama dukaan ka dheereeyo, In ay dee xasad baa imanayo, dagaal baa imanaya.
waa u qabanaysaa.
Nimankan argagixisadaana sidoodaba waa la ijaaran karaa. Oo qolo inta la xidhiidhay odhan karaan halkaa qarxiya ama faldambiyeedkaa ka sameeya, kharashkiinan annaga ogol.
Annaga ogol. Haye.
Taasina taasoo maaha. Arrinka saddexaad ee loo baahan yahay in la hubiyo waxa weeye, dhowaan waxaa la qabtay laba konteynar oo huba oo dowladdu ay noo sheegtay.
Dowladdu
oo u socday Argagixisada kooxda Al-Shabaab.
meel aan la garan.
Hub baa layna tusay, tuutana waa layna tusay. Hubkii layna tusay ee konteynarada, hubka laga isticmaalayo hodheelka oo argagixisadu ay isticmaalayeen, qayb baa ku jirtay.
Wasla hubkiya.
Oo hubkiya.
Goorma la kala qaatay?
Waxaa kaloo iyaduna jirta dreyska ama uniformka askarta ee kuwii konteynarada saaraa oo ay gashanaayeen.
saarnaa iyagana Iyana waa la kala qaatay.
Iyana waa la kala qaatay.
Meesha waa la balqaystay.
Halkaana waa in iyana loo fiirsado.
Fiirsasho u baahan.
Waxaa kaloo u baahan in loo fiirsado dowladda Maraykanka oo sheegtay in aanay kooxda Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ka caawin doonin inay kala dagaalanto dhinaca dayuuradaha.
Dayuuradaha, haye.
Droniskan iyo diyaaradaha ay keenaan. Waayo bay yidhaahdeen, waxaanu dareen ama ogaanay wada shaqayn ka dhaxaysa kooxdan argagixisada ah iyo ciidamada.
Oo dhibaata jirtay.
Markaa wada shaqayntaana Waa in la soo caddeeyo oo la baadho oo la raadiyo.
waa la joojiyey. sababta loo Joojiyey.
Sababta Maraykanku oo idinka caqli badan oo idinka qalab badan oo satellite-kii isagu xukuma inuu ogaaday in arrimahaasi jiraan.
Hawshaas jirto.
Hawshaas jirto.
Waa dhibaato.
Intaas waxaa loo baahan yahay In la ogaado.
In la ogaado.
Waxaan halkan ku soo dari doonaa, waxaa jirto xero la yidhaahdo Sarandi.
Sarandi.
Oo Muqdisho ku taalla.
Muqdisho lafteeda waa xaafad ka mid ah.
Xeradaa Waxaa la geeyaa, Yaasiinow, dhaqan celin baa waxaa loo geeyaa Kooxda maya Al-Shabaab kuwa isa soo dhiiba, kuwa la qabta maaha, kuwa isa soo dhiiba Ayaa dhaqan celin loo geeya.
Ciyaalka. ayaa dhaqan celinta loo geeya.
Qur-aankaa la baraa. Haddii Ilaahay kuu reeyahay, waxaa la baraa nidaamka dowladnimo, waxaa la baraa islaamnimo, walaalnimo, soomaalinimo.
Waxaasoo dhan baa la baraya.
Rag macalimiina ku takhasusay arrimahaas iyo saraakiil baa jooga. Waa xero.
Xero tababara.
Tababara. Xerada dhaqan celinta loo geeyey kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa cabanaya saraakiishii xagga dowladda ka tirsanaa ee waxbarashada siinayey, ee ilaalinayey, ee meesha ku hayay dadkan dhaqan celinta loo hayay ayaa cabanaya maanta. 4 bilood koob shaah noolama shubin iska daa mushahari.
Haba ka yaabin.
Mushaharkii ayaa la siin waayey.
Inna lillahi.
Waayahay, ninka Al-Shabaab haya oo tababaraya markaad mushahar siin weydid muxuu samaynaya dee?
Maxaa dhacay? Waa sii daynaya.
Wuu sii daynaya.
Ha, suuqii ha galeen. Meeshooda waa ku laabteen.
Hadda kahor baa waxaan maqli jiray nin reer Xamara, maya, nin baa reer Muduga ayaa Xamar intii dagaaladu ka dhacayeen libaax buu soo qabtay yar. Libaaxii cage buu geliyey, qafis meelaha dadka reer Banaadirku degaan.
Degaan, ha.
Xamarweyneyo ayuu ku haystay. Wuxuu yidhi dadkii daawada. Lacag buu ka qaadaa. Meesha buu furay, waad gelaysaa, bahalka waad daawanaysaa. Hilib buu soo iibiyaa. Maalintii dambe 4 bilood markii soo wareegtay, dee libaaxii qofaan daawanin ma jiro. Nin walbuu daawaday.
Lasarag.
Ninkii cidmo soo geli weyey. Mikrofon buu qaatay, dadkii buu tagay, wuxuu yidhi, war kaale libaaxa daawada, dee maxaa leedihiin? Kharash baa igu socdaa. Libaax baa caynkana.
Soo kaalay soo aad meesha.
Haa, waa la iman waaye. Maalintii labaad mikrofon buu soo qaatay. Wuxuu yidhi, wallahi haddii inaan daawasho iman libaax waan soo furayaaba.
Meesha waa ka tegaysaan.
Hayan cune. Markaa reer Xamarka waxay ku liftay inay lacag kala bixiyaan oo dib u daawadaan.
Haye, yaa nagu soo dembelada.
Hadda nimankani haddii aan mushaharkooda la siin oo iyaga la dhaqaalayn oo la ilaalin, iyagoo dhan baa u tegaya markaa haddii Al-Shabaab.
Waa lagu soo deynaya. Waa faraha laga qaadaya.
Faraha laga qaadaya. Waxaanu tegi doonaa isla Muqdishoan ku jirnaa. Guddoomiyaha degmada Wardhiigley.
Wardhiigley.
Waa gabadh.
Gabadh baa?
Gabadha Seynab Xaabsey baa la idhahaa.
Seynab Xaabsade.
Ha, Xaabsey.
Xaabsi.
Xaabsade maaha. Waa Xaabsey.
Xaabsi, ha.
Seynab Xaabsey.
Seynab Xaabsi.
Waa guddoomiyaha Wardhiigley degmadaas. Waxa weeye waxaa laga cabanayaa canshuur ziyaado ah oy ku soo rogtay dad aan awoodin.
Bay saartay. Waa qof libaaxade.
Indhoolayaal, nimo dhikar qaba, kuwo sonkor qaba, bilaayoo dhan waxay ku soo dalacday dadkii guryaha lahaa in guri walba ay bixiyaan $300 oo dollarka Maraykanka.
Bil kasta?
Bil kasta.
Way waalan tahay. $300 Oo kala caadiye.
Ha. Waa fahamsama? Waa yahay. Dadkii ma awoodi karaan.
Maxay ka keenaya lacagta?
100kan ayuu soo amaahday.
Haye, agaa. Haweenkaare.
Saddex baa laga doonayay. 70 bay bixin jireen. Way ka soo gudubtay. 300 bay maraysa.
300 bay afkala gashay.
Canshuurtaa marka aad bixisay 300 ah, risiid lagu siinayo inaad lacagtaa bixisay ma jirto.
Ma jirto. Maadsanta sii soco lagu leeyahay.
Maasantaa lagu leeyahay. Hadhow marka dambe lagu qabto waxaad leedahay waan bixiyey. Waa lagu rumaysanaya, okay baa lagu leeyahay. Soo cajiib maaha? Gabadha marka waxaa loo baahan yahay, dowladdu waa tan tiraahdaa rag baan musuqmaasuq ku qabannay oo dabagallay oo la xisaabtanay. Gabadha badan la xisaabtanay.
Bal gabadha haddii ba loo eego.
Iyo shacabka u shaqaynaysa. Yaasiinoo, dowladdu waxay soo rogtay oo ay dadka reer Xamarka meelahay degaan, Shangaani oo kaliya, in dhulka dunsan ama guryihii ka dumay inay ku dhistaan 90 maalmood.
Meeshii dunsan iyo meeshii
Dhulkii dumay ama guryihii dumay inay dib u dhistaan.
Inta kale waa laga qaadaya.
Haddii kale waa laga qaadaya.
Cajaayibe.
Iyagana waxay leeyihiin 3 bilood Naguma fila.
Nagu fila. Waa runtood. Iyagaa
Waa qodob. Anna qodob kalaan ugu daraya. Dowladda lafteeda meelihii dowladda ee dumay ama waa inay dhistaan iyaguna 90 maalmood Ama waa in dadka siiyaan.
ama dadka siiyaan. Waa saas weeye, waa fair.
Miyaan ahayn? Nuuc xagee ka mid ah? Duqii magaalada berigii hore dowladda maxaa saa baray? Gurigii duqii magaaladu wuu dunsan yahay.
Sibuu dusan yahay.
Dee dowladdu ama ha dhisto
ama dadkaa siiso.
Madbacaddii qaranka. Madbacaddii qaranka way dunsan tahay. 90 maalmood ha ku dhistaan ama dadka ha u celiyaan.
Dadka masaakiinta ha siiyaan.
Wakaaladii mooska waa sidoo kale.
Hala dhiso.
Bangigii ay odhan jireen bangiga silsiladda waa sidoo kale. Curuuba, shirkaddii Fiyaad iyo kuwo kaloo badan.
Inna lillaah. Ruuxa guryaaday.
Miyaan adeer gar ahayn?
Waa gar, gar, gar Ilaahay baa leeyahay, waa gar.
Marka reer Banaadirkunbaa ayaa miska la fulo leh.
May.
Dowladdu waxay shicibkeeda ayay dowladdu tahay.
Dowladdu tahay.
Iyadu teeda markay soo hagaajisato, shacabkana ha ku amarto.
Hataa Waa saas weeye.
Marka qof miskiini 90 maalmood inaanu guri ku dhisan karin waad ogtahay.
Waa la ogyahay, cid kastaa og.
Ujeeddadaadu waa aan la wareego. Waayahay, intaasna waa intaa. Somaliland baynu tegi doonaa. Somaliland waxaa ugu weyn, Yaasiinow, guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, ayaa iscasilay maanta.
Maantuu is casilay?
Maantuu is casilay.
Muxuu isu casilay?
Wuxuu isu casilay markii uu ka yaabay guuxii iyo gurxankii ka socday Somaliland.
Buu naftiisa
Sharciyo waa in maxkamad baa soo saartay warqad, waa inaan sharci ka qaadnaa, sharci maaha, xildhibaanadii oo shiray, wixii oo laysku khilaafay.
Yab, waa yaabayu.
Ayuu arkay. Rag bakti suga ah oo Oolaha laga qaado oo annaga nala doorto.
Oo lalaha laga qaado. Annagaa meesha ka shaqaynayna.
Ayaa iyaguna jira. Wuxuu ka tirsan yahay xisbigii Waddani.
Waddani.
Marka ugu horreysa, looma dan lahaa gebgebtan Cabdirasaaq qura. Xisbiga Waddani laftiisa Ayaa loo dan leeyahay.
ayaa loo dilaya. Baashaa laga qaadaya.
In baashaa laga qaado.
Ha, la isdhaafiyo.
La isdhaafiyo. Xisbiga Waddani hawl weyn ayaa ku soo foolla markaa. Cabdirasaaq markuu arrimihii wixii arkay ayuu iscasilay. Wuxuu sheegay eedeymo fara badan oo dadku ay wada dhegaysteen oo uu soo jeediyey Somaliland.
Somaliland. Yow. Haye. Faray ka baxday.
Ama ha qaataan Ama yaanay qaadan.
Ama yaana qaadan.
Oo ku saabsan dhibaatooyinkii gobolkaa Sool Loo geystay.
ka dhacay.
Somaliland waxaa kaloo ka cusub United Nationka, Qaramada Midoobay, ayaa soo saaray warqad. Waa markii saddexaad.
Laba arrimood oo waaweyn baa dhacay.
Waxay leeyihiin sida ugu dhaqsaha badan leh Muuse Biixi weynu ciidankiisa kala baxaa meelahay joogaan.
Meelahay joogaan xagee la aadeen talo?
Waayahay. Muuse Biixi uma qora qolo UN la yidhaahdo ayaa amraday soo saarto haddii aad maqli weydid ciqaab keeni karta.
Kule ciqaabta maxay tahay baasoo lagu samayn karaa?
Isagu wuxuu aaminsan yahay Dowlad la aqoonsan yahayba ma tihid.
Hargeysaan joogaa.
Mar haddaadan dowlad ahayn Ciqaabba ma lihid.
Waxaa rabtaa samayn kartaa. Dowladdiisa ilmo yar xalay dhashay baa tahay.
Ya.
Ya, waxba laga soo qaadi maayo arrintaas.
Waxba laga soo qaadi maayo.
Mar haddaan lagu baalkiye.
Marka ciqaabta UN-ku iyo tallaabada ay qaadi doonto iyadaa garanaysa.
Iyada taqaana.
Waxaan soo ognahay in warqad official oo Qaramada Midoobay ka soo baxday aanay wax sahla ahayn.
ay soo direen Easy ma.
Waayahay. Siyaasaddan Gooja Cadde iyo Sool ma aha siyaasad u baahan in qofku intuu soo fadhiista YouTube uu qola caayo. Gooja Cadde annagaa haysana, Gooja Cadde ma iman kartaan, Gooja Cadde car soo weerara.
Car
Annagu haddaan nahay dhinaca kale, Gooja Cadde waanu jiidaynaa, waanu sii dhaafayna, oog baanu tegaynaa xaggan.
Waan jiidaynaa, waan sii baxinaynaa,
Ma aha qadiyadda.
Sheekadaas ma taalo meesha.
Qadiyadani imika waa qadiyad caalami ah oo adduunyada xitaa ka digtay oo ay qaateen. Adduunyadu siyaasadda Somaliland waddo ee ah argagixisaa dagaalamaysa iyo dad isbahaystay baa dagaalamaya may qaadan.
Socon weydi. Taas waa socon weydi.
Waxay garsiiyeen reer Sool.
Bay yidhahdeen ninkaa garta leh.
Bay yidhahdeen iyagaa garta leh. Dad lagu soo duulay oo la xasuuqay weeye. Hadallada ka soo yeedhiya siyaasiyiinta Somaliland qaarkood iyagaa isku qiraya dembiga.
Iyagaaba faraha shanta la geliyaba.
Shan la gelaya. Tii ugu dambaysa waxaa ahayd Faysal Cali Waraabe oo daraad leh Laascaanood ama reer Laascaanood 900 baanu ka dilnay, kunna waanu dhaawacnay. 900 oo meydi waxay yaallaan Laascaanood. 1000 dhaawacna waxay yaallaan Laascaanood.
Annagaana leynay.
Annagaana leynay. Isagu markaa malaha Faan buu ka dhiganayaa.
Goormaa wixii lagu faaray. Yaa dilkii.
Laakiin Hawshaasi waa hawl iyaduna berito dhibaato keenaysa oo record Loo adeegsanayo.
dhiiggaa lagu faaray. dhibaato ah, dhibaatadeedii leh. gelaysa. Waa saase.
Waxaa la gaadhay in siyaasaddii ay ku fashilantay dowladda uu madaxda ka yahay Muuse Biixi Somaliland in shacabkii laysku dayay in la kala fogeeyo oo siyaasad ahaan iyo wada dhalasho iyo xididnimo iyo soomaalinimo iyo walaalnimo Lagu kala tegey.
lagu kala tegey. Haye. Innaa lillahi. War waxaa ka dhacay meesha.
Oo iyana sida loo soo celinaya Ay adag tahay.
Adag tahay. Haye.
Taas dadka Soomaaliyeed ayay u tallaayoo colaad horena way soo dhex mari jirtay.
Si fiican.
Way dagaalami jireen. Way heshiin jireen. Laakiin tan iminka ay dowladdu waddo
wax loo dulqaadan kara ma.
Ma aha mid dee maarata ay ku guulaysan karto in ummadda aad kala fogeyso.
Inay ummaddaas
Siyaasaddaasi waa siyaasad gebi ka dhacday oo luntay oo meeshii laga soo celin lahaa Loo baahan yahay.
waa soo dhex. loo baahan yahay. Waa saas.
Caalamku ama international community Somaliland waxay uga fadhiyaan doorasho.
Haye.
Doorashadiina waxaad moodaa Inaanay cidi u soo jeedinoo dhinacan kale xoog la saaray.
in la iska ilaabiba. Gooja Cadde.
Gooja Cadde. Intaa waxay ka taagan tahay siyaasadda iyo colaadda ka taagan dhinaca Somaliland.
Somaliland Haye.
Iyadana intaas ayaynu ku dhaafaynaa.
Haye.
Qodob kale ayaynu eegi doonaayoo toddobaadkan toddobaadkii ka horreeyey horta intaynan ka bixin garaadadii qaybtoodii baynu sheegi doonaa.
Haye.
Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Nairobi.
Tegba. Haye.
Waa nin kula qadiyaddii baa international noqotayoo Iminka reer iyo beeliya maaha.
meel bay kala gashay. Waa international.
Caalami bay noqotay.
Baashi cirkaa la isla aaday.
Marka wuxuu la soo kulmi doonaa shirar halkaa ka jira oo iminka halkan aanan ka sheegaynin ayuu ka qayb geli doonaa. Iyana wixii ka soo baxa waynu sheegi doonaa.
Waa saase.
Intaynaan ka bixin garaadadaas waxaa iyaduna jirta garaadadii qaybtii joogtay magaalada Muqdisho.
Muqdisho.
Iyana hawshooda way dhammaysteen.
Shaqadoodii waa soo gabagabowday.
Qodob aynu doonayn in Soomaalidu ay ogaato ayaynu halkan ka sheegaynaa.
Haye.
In lagu khasbay nimankaa khasab kale maaha loo soo jeediyey in ay la kulmaan wafdi Jabuutiyaana.
Waa garaadadu.
Garaadadu.
Oo khasab ah.
Oo khasab ah.
Haye.
Ama inay u tagaan oo ay hoos galaan Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti tagaan. Ama in wafdi Jabuuti ka yimi ay la fadhiistaan.
Halkaa
way diideen.
Haye.
Waayahay. Waxay sheegeen garaadadu in ay dhowr jeer la kulmeen madaxweynaha, wasiirro, xildhibaano iyo ugaasyo kale. Intaa waa inoo sheegeen.
Haye.
Laakiin garaadadu miyay weli inoo sheegeen? Iyaga iyo Xasan Sheekh waxay isku afgarteen.
May.
Okay. Miyay weli dhacday dad kulmay oo miitinkoodii aan sheegayn wax ka soo baxay?
May.
Waa kii ugu horreeyey.
Waa kii ugu horreeyey.
Waxyaabaha la qarqarinayo waxay qaarkood soo bixi doonaan marka garaadadu ay dib u soo noqdaan. Qaarna warbaahinta looma sheegayo.
Haye, waa lagu aamusaya.
Kuwa aan loo sheegin waxaa ka mid ah in lagu khasbay inay Jabuuti ay la fadhiistaan.
Khasab lagaga dhigay.
Khasab lagaga dhigay.
Haye.
Garaadaduna ay taagan yihiin. Annagu ma Jabuuti baanu is haynaa mise Somaliland baan
Somaliland xageed noo wadaanayd. Baasha ma jara habaabina.
Ma jara habaabina.
Haye.
Intaas halkaasi ka jirta.
Waa saas.
Waxaan halkan aan apology ka bixinaynaa laba khalad oo toddobaadkii hore aynu gefnay. Mid waxa weeye nin ugaasa oo aan ku sheegnay in beesha Ciidagale uu Ugaas u yahay. Inagoo u jeednay ama soo jeedinay laba hadal oo kala duwan oo midna garaadada qolada haddaan ka sheekeynay uu aad ugu maagayo. Hadalkii labaadna uu aad u ammaanayo. Inagoo le markaa dawladda ayaa ninkaa adeegsanaysa. Ninkaa ugaaskaa oo reer Jabuuti markii hore ahaan jiray ma aha beesha Ciidagale. Xabadda weyn la weyne. Beesha Sacad Muuse weeye.
Ayo, waa waaweynka.
Marka halkaasaynu u sheegaynaa in halkii ahayd madaxweynaha ayaa wax ku shubtay iminkay dhowdahay haddaba.
Hadda dhowdahay.
Hadda u dhowdahay.
Hadda shubashadii saxda ah.
Taasi waa taa.
Haye.
Qodobka labaad oo aynu apology ka bixinayna waxa weeye Raage Garaad Cabdiqani oo aynu ku sheegnay in halkaa lagu caleema saaray. Waxaynu isna ka raali gelinaynaa in uu hadli kari waayey, sababtii uu hadli kari waayey ee uu iska yidhi uu nabad baan doonayaa.
Ay kaga dhigtay.
Ay kaga dhigtay. Kama ahayn afqaroocnimo ma ahayn. Afgarooc ma ahayn.
Haye, maxay ahayd?
Laakiin waxay ka ahayd ninka waa la soo khasbay.
Khasab baa meesha lagu keenay.
Marka igu sawir ayay xafladdu ahayd. Xaflad uu nabad ku raadin karo ama garaadnimo ku sheeganayo ama inadeerka uu ku eryayo maaha. Ninkan waa nin aqoon-yahana markaan taariikhdiisa baadhay reer Maraykan ahaan jiray. Markii dambe Dubai ayuu joogay. Nin kuula oo qabow Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Haye.
Marka dambe wuxuu u hadli waayey. Wuxuu la yaabay sida wax u dhaceen.
Xaaladdu meeshay martay.
Iyo sida wax ku waday isagu. Ninka odagaa iminkuu ogaaday in laga doonayo in sawir la qaado.
La qaadanayo, Meesha la geynaysanayo.
La geynayo halka. Isagana waxaan leenahay Aad baanu kaa raaligelinaa arrintaasi.
Ilaahay. Haye.
Intaasoo arrimood bini aadan baan gafin. Iyana waynu ka Daawanaya.
Waynu ka raaligelinaynaa. Waa saase.
Waayahay. Horeynu soconnaa marka.
Haye.
Waxaynu tegi doonnaa arrin toddobaad ka hor aanu ka hadalnay.
Haye.
Oo aan soo jeediyey oo ahayd dastuurkan qabyada ah.
Maxaa
Goormaa la dhammaystiraya? Soomaalidu may dastuurkaba iska daysa oo haddii Ilaahay ku ran yahay xeer iyo reer miyi ma isku dhaqaan.
xeerar samayso jajab
Toddobaadka hore waa naga nidhi.
Waa saas.
In yar baynu dul maraynaa dastuurka Soomaalida.
Haye.
Goormay xornimada qaadatay Soomaalidu?
60.
1960.
Lixdankii.
Lixdankii. Xilligaasaa dastuur la sameeyey, ilaa hadda dastuuraa socda. Okay. Soomaaliya 1960 laga bilaabo ilaa hadda dastuurba ma lahayn.
Ma jirinba.
Ma jirin.
Maxaa jira hadda? Xeer jajab.
Maxaa jiray dheh? Xeer jajab ma jirin.
Haye.
Marka ugu horreysa dhallinyarada aan ogeyn waxaan u sheegaynaa. Markii laga soo gudbay Intii maxmiyadda ee Cabdilaahi Ciise uu madaxweyne u ahaa Soomaaliya, waxaa la sameeyey 60-ka markay xornimada qaadanay.
Waa saas.
Baarlamaanka u horreeyay baynu ku bilaabayna.
Kii ugu horreeyeyba.
Sheekh Mukhtaar ayaa ahaa guddoomiyaha baarlamaanka.
Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Robo Robo.
Sheekh Mukhtaar.
Sheekh Mukhtaar Robo.
May, Robo maaha. Robo hadduu dhashee. 1960-kii weeyaas.
Robo kale.
Sheekh Mukhtaarkani ma dhalanba.
Haye.
Xaggana waxaa laga jecel yahay Dhinacan Koonfur Galbeed magacyada jecel waxaa ka mid ah Robow.
Robowga. Robow.
Waxaa kaloo ka mid ah magacyadii aad ku jecel yihiin Isaaq magaca.
Isaaq.
Okay. Sheekh Mukhtaar markaa waxaa loo sameeyey guddoomiyaha koowaad Ee baarlamaanka.
ee baarlamaanka. Haye.
Iyo guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka.
Labada isaga isku ah.
May, isagu guddoomiye maya. Guddoomiyaha koowaad iyo ka labaadna waa la doortay.
Haye.
Isagu Sheekh Mukhtaar wuxuu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed.
Galbeed.
Dowladdaas.
Haye.
Ama beesha Raxweyn.
Haye.
Labada guddoomiye ku-xigeen, kan koowaad iyo kan labaad, muslim ma ahayn.
Waddan kale ka yimaadeen.
Soomaali ba ahayn maya.
Taasaa wareere.
Kristan bay ahayn.
Haye.
Dadka qaar baa nala yaabi doonaan.
Haye.
Oo moodi doonaan inaan hawl kala jeedno.
Haye.
Laba ninoo Kristan ah ayay kala ahaayeen.
Haye.
Nina wuxuu ka soo jeeday reer waqooyi.
Haye.
Nina wuxuu ka soo jeeday koonfur.
Koonfurta ka soo jeeday.
Nin waxaa la odhan jiray Michael Mariano.
Michael Mariano.
In badan baad maqashay. Ninna waxaa la odhan jiray Xayle.
Xayle.
Bariise.
Xayle Bariise waa Ethiopian caadiga kaas.
May, waa nin reer Muqdisho ah.
Haye.
Xayle maadaama magac Kristan yahay.
Saas Xayle ula baxay.
Waa nin Soomaaliya oo u dhashay Muqdisho.
Haye. Haye.
Dadku ma oga intaynan dastuurba horta samaysan in laba nin oo gaali ay ahaayeen mayda guddoomiye ku-xigaal baarlamaanka.
inagu jireen Sharciga bas loo sameynay.
Marka xilliga waxaa la yidhi hala sameeyo dastuur iyo waxa.
Haye.
UN-ka waxaa inoo yiilay in dastuurkeenu uu yahay islaamig.
Islaamiga.
Sharciga islaamka. Marka xornimadan qaadanay kaasaa inoo qoraa.
Haye.
Inooma qorra marka Qaramada Midoobay in dastuur caadi aynu qorqorano.
Haye. Waa dhibaatay.
Marka beenbeen baa lagu shaqeeyey.
Haye, waa la shaqeeyaamay.
20 shilin ayaa loo qaybiyey baarlamaankii.
Haye.
Si dastuur loo sameeyo.
Haye.
Sharciguna wuxuu dhigayaa haddii wax la bedelayo qawaaniinteenu waa in afti loo sameeyo, dadka laga qaado oo referendum marka la sameeyo ama afti la sameeyo, shacabkaa bedeli karaya dastuurkii.
lagu bed Dastuurka bedelaya.
Shacabkii miyaa laga qaaday?
May.
Okay, shacabkii Soomaalida miyaa la odhan karayaa arrinteennii islaamiga ahayd ee aynu diinta islaamka shareecadeennii baynu ka tegaynaa oo mid dastuur aynu noogu samaysanay baynu qaadanaynaa? Ma yeelayaan?
May.
Waa lagala baqay.
Haye.
20 20 dollar baa loo qaybiyey baarlamaanka.
Haye. Haye.
Waxaa la sameeyey 1969-kii Maxamed Siyaad Barre ama militarigu markay inqilaabka meesha ku qabsadeen dastuur may la iman iyaguna. Waxay la yimaadeen waxa la yidhaahdo xaashida koowaad iyo tii labaad.
Xaashiyaa la tirinaya.
Qoladan dambe ee dagaaladii sokeeye kadibna waxay la yimaadeen waxa la yidhaahdo dastuurka qabyada ah.
Dastuurka qabyada.
Dastuurka qabyada ah. Marka waxaan leenahay waxaan maraynaa sanadkan 2023-ka.
Dastuurka qabyada.
Dastuur may ma lihin. Dastuurka inoo yaalla waa kii islaamiga ahaa ee Qaramada Midoobay inoo galay markaynu xornimada qaadanay. Kaa waxaan bedeli karaynaa ilaa Soomaaliya gudaheedoo dhan marka afti laga soo qaado la yidhaahdo ma ka guurnaa kan islaamiga oo kan kale dastuurka Ma gallaa.
ma gallaa.
Dadku ma oga badankiisa. Arrintaa markii aan la kaashaday dad khubaro ah, dad dastuurka yaqaanayo shuruucda, dad soo jooga xilliyada, waxaa soo baxday natiijo aanu dhoweyn tan imika la haysto.
Tan imika la haysto.
Baaritaankan dastuurka iyo siduu u shaqaynayo waxay noqon doontaa qayb ka mida barnaamijkeena kaftanka siyaasadda, inagoo maalin walba qayb ka soo qaadan doona.
Waa saas.
Waxaan in yar iyana kuu sheegayaa kuraasta ugu badan ee baarlamaanka laba degmaa ugu badnaa.
Wadamooyin baa loo qaybin jiray.
Soomaaliya soo degmooyin maaha iyo gobollo.
Gobollo, Haye.
Laba degmo ayaan tusaale soo qaadan oo la leeyahay iyagaa ugu kuraas badan.
Haye.
Degmada Buurhakaba.
Buurhakaba. Waa Hiiraan.
May, waa waxa weeye Koonfur Galbeed.
Haye.
Waa Sheekh Mukhtaar iyo dhulkooda.
Dhulka waa imisa markaa, imisa lahay?
7 kursi.
7 kursi bay haysteen. Haye.
Magaalada labaad waa Garowe.
Garowe, Garowdana.
Ciyaar mood 5 kursi.
Waa Garowe.
Garowe.
Shalaan moodaya. Haye.
Banaadir.
Haye.
Gobolka Banaadir ee ballaaran Adyaabis.
Ballaaran. Boqolaalka degmaa.
2 kursi.
Qorya taasaa cadaalad u dhoweyd. Cadaalad bay ahayd.
Waa fahamsama.
Haye, Muqdisho 2.
Dimuqraadiyadda Soomaalidu ay ka shaqeyso.
Waa taas ahayd.
Ay ka shaqeyso. Ma jirto dimuqraadiyad, maaha wax meel ku qoran.
Meel iskaga qoran,
Waa heshiis ay dad isku afgartaan oo.
Oo wixii lagu heshiiyey ama laysku afgartay oo lagu shaqeeyo.
la kula qaato
Waa intaa. Laakiin qawaaniin dimuqraadiya oo meel ku qoran oo odhanaya qodob baa odhanaya dimuqraadiyaddu waa inaad laamidaa iskaga xaajootid Oo aad kacdo oo aad tiraahid meesha dimuqraadiyad baa jirta, ama aad waxaad doontid tiraahdo oo tiraahid dimuqraadiyad baa jirta, maaha.
ma jidho Haba ka yaabay. xaajoota, ma jirto.
Waa wax laysla ogol yahay oo laysku raacay. Taas iyo Soomaalina way kala fogtay. Marka ummadda iyo shacabka Soomaalida waxaan leenahay, maamulada iyo xukuumadaha ka jira yay been ku dhaqin oo been u sheegin.
Iyo been ku dhaqin.
Weligaa miyaad idaacad ka maqashay in laba ninoo Kristani ay ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee kuwaad iyo ka labaad?
May.
Maantaynu dadku gudbinay.
Maantaynu sheegnay.
Arrimo kale oo aynu soo faagi doonno barnaamijka kan ku xiga Yaasiino ayaynu iyadana ku soo gudbin doonaa.
Ayaynu ku Baryaha waxaynu ka hadlaynay media, social media, dhibaatooyin badan ayay Soomaalida la kulantay intay soo gashay. Maalinba kasii dambaysana waa ka soo daraysay ilaa ay heer ay marayso maanta iyagoo dhar la imay yimaadaan meesha. Adiga baryahan waa ururinaysa, waa dhegadhegaynaysa, laftaada TikToka waa ku jirtaa, kama madhnid. Maxaad ku soo aragtay weekan?
Okay, horta ka hadli mayno hebel hebel baa isqaawiyey ama heblaa isqaawisay oo afkeennaba maaha.
Waa sax.
Laakiin waa wax maalin walba dhaca.
Dhibaatada jirta.
Hal talo un baan ka soo jeedinaya. Qofku gacantiisa inuu dib uga shallaayo waa dhibaato.
Haye.
In intuu isduubo isagoo cawradiisa ay muuqato uu public ka soo dhigo, ummadda u soo bandhigo, anuu ma garanayo waxa uu ka helayo.
Faa'iidaday ka heli karaan.
Waxaa laga yaabaa damage maskaxda in xitaa ay wax ka gaadhaan Ha, dhibaatadaas.
imise ku dhaco qofka isaga.
Waayo dhibaatooyinka maskaxda ku dhacaa waa dhibaato soo gaadhay uun naftaada.
Naftii hurdalaan, Abaalkii werwer.
naftaada. Marka warwarkii iyo dhibaatadii Iyo qofkii saa u soo eegaba inuu moodayo Inuu la socdo.
Iyo dhibaatooyinka badan. inuu kii yahay.
Gabadhii soo eegtaba inuu bulshadii dhex geli kari waayo ayaa suurtagal.
Imay ogtahay wixii Oo ka go'o qofkaas.
Intii taas Intii taas kugu dhici lahayd, marka ugu horeysaba iska ilaali inaad duubtid.
Dharkaaga iska gashanow.
Dharkaaga gashanow.
Adoo dharkaaga gashanoo soo duub.
Gabdhaha yaryar berigii hore waxaa la odhan jiray dhiidhiibso.
Dhidhiibso.
Wiilka yar haysqaawin baa la odhan jiray.
Isqaawin.
Dee iminka 50 jiro ayaanu leenahay haysqaawinina.
Dhidhiibsada.
Dhiidhiibsada. Qodobkaasi qodob
Waa saase.
Hadhow dhibaato kale ayay kugu keenaysaa.
Waa saase.
Hebelna odhan mayno, hebelna odhan mayno.
Waa si guud baanu ku hadlayna.
Arrin kalaan rabaa inaan ku daro. Dadka social media ku jira way isu faanaan.
Fan, ha, fan baa la soo galaa meesha.
Wuxuu ku odhanayaa dad badan baa igu xidhan.
Dad badan baa igu xidhan.
Caan baan ahay.
Caan baan ahay.
Followers fara badan baan leeyahay.
Baan leeyahay.
Meel walba.
Meel kasta.
Waa laga yaqaanaa.
Waxaasoo dhan baa yaqaan.
Intaasoo dhan buu leeyahay.
Haye.
Ninkaa waxaan u sheegaynaa, markaad isqaawisid, intaa aad sheegatay ayaa ku arkaysa.
Waa ku daawanaysaa.
Followerska aad sheegtay.
Milyankaas arkaya waxaagii.
Ee aad tiri milyan qof baan u haysta, ee aad ku faantay, ee aad tiri followerskayga waxay gaarayaan 2 milyan.
2 milyan.
Waa labada ku daawan doonta hadhow.
Oo ku soo caayi doonta.
Oo hadhow ku soo dhigaysa miiqaawinadaadi.
Share garaynaysa.
Share garee.
Bal hebel eega, bal si weegyahay, luxu sameeyada.
Waaye dadka Facebooka asxaabta ku leh, masalan 5000 buu ku haystaa Facebooka.
Shantiisa kun halka u taal.
Followerskiisuna waa 20,000 ka soo qaada.
20,000, ha.
Haddii erey gafi uu ka dhaco, kuwan maalin walba aad leedahay my friends iyo Facebooka and my family aad tiraahid baan salaamaya, waa kuwa ku soo dhigi doonaa.
My friends, Kuwa hadhowto arrintaada oran doona de hebel oo share garayn doona.
Anigu hadda Facebooka inta igu jirta 10 qof masalan, waxaa ku jira 5000 Facebooka caadiga.
xumaantaada. Caadiga.
Followerska maba garanay intayda. Intaa shan, lix qof, 10 qof ayaan saaxiiba ka nahay caadiga.
Istaqaaniin.
Kumaanku kale oo dhan Ma garanay hadduu imika hor yimaado yidhahdo Facebookan saaxiib ku nahay.
Oo iska adduunyadaas.
Ma hubo. Marka hamoodin marka ugu horeysa 5000, 5000 oo caa'iladaada ah ama waa saaxiibo la tahay.
Ama milyankana baadhiga u dhiganaysa xafladda.
5000 oo xarash ku haysa weeye.
Marka qof walba qofku ka faalus ku badan yahay ayuu ka dhib badan yahay.
ayuu ka dhib badan Absolutely. Marka waa nin magaalo iska dhex galay.
Waa nin magaalo iska galay dhexdiisa.
Adigina waad ku faanaysaa, waxaad leedahay 1 million.
1 million baan haystaa, ummad baa igu xidhan.
Ayaa igu xidhan.
Ummadda hadda maxaad u soo gudbinaysaa?
Adiga marka waxaa kaa fiican ninkaan caankaba ahayn.
Marka ummadda milyanka waa inaad u haysato waxaad u sheegtid.
Waxaad u sheegtid.
Ima isqaawsid maaha ama aad caytantid.
Ha, waaya. Waxaa ku jirtay nin berdhexaas isna mar hadlay. Waxaan saa u sameynayay in friendskayga aan raali geliyo.
Muxuu ka raaligelinayay?
Cawrada inaan eegis. Warba cajiib.
Horta maxaa tahay Cali, meesha tan waa lagu waashay.
Arrinkaa waan ka gudbaynaa. Fartuun Balbalaarka saaxiibadda ayaa waxay tiri waxaan samaysanayaa sanad guuradii koowaad.
Sanad guuradii koowaad.
Ee arooskayga soo gudubtay.
Sanad baa ka soo gudbay. Waa heer sare taasi.
Dadkii baa hadiyada u keenay.
Saaxiibadeed.
Saaxiibadeed.
Gift waa loo wada keenay. Haye.
Hadiyadda waad arkaysaayoo bogisyaa la sameeyaa, waa la xidhaa.
Waa la xidhaa, dee waqti baa kaaga baxaya.
Lingax ayaa loo sameeyaa.
Ha, bal saa loo yidhahdaa.
Somaad maqal iyo waxaa laga keenaa alaabta iyadoo sajalaat ah Oo xidhan.
Alaabtaas. Qurux ah. Oo xidhan baa qof kasta loo geenaya.
Gabadhii alaabtii oo dhan bay sordhigtay.
Ob, adduunyaa loo keenay.
Loo keenay.
Haye.
Way furtay.
Way furtay.
Bogiskii bay saa u furtay.
Haye.
Soo faaruq, waxba kuma jira.
Yaa.
Waxba kuma jira.
Haye, ka dhacday. Waa waalitaasi.
Faaruq baa lagu soo xiray. Kii kale furtay waa faaruq, kii kale furtay.
War calo dadkan bay waala yihiin. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Social media waxaa ka shaqeeya, waxaa shaqo ka heli lahaa dadkan dhakhaatiirta ee ku takhasusay caafimaadka.
Caafimaadkaasa u baahan tahay wallah.
Xagga maskaxdu shaqooyin badan bay ka heli lahaa. Hal arrin oo kale baan rabaa dadka qurbaha jooga inaan u gudbiyo.
Haye.
Arrinka waan ka xunnahay ku dhacday, maxay ahayd? Gabadha Fartuun.
Fartuun yar. Balbalaarka.
Balbalaarka. In bogisyo beenbeena.
Mid baynu u diraynaa wax ku jiraan.
Maya, hadda waxaan leenahay qof kasta oo qof hadiyad u geynaya waa inaad tiraahid May, ii fur horta.
Sug. Anaga.
Hadiyaddan eega.
Kabradana ku qabatid.
Kamarada ku qabo.
Annaga beenbeen noo sheegayaan.
Yaasiin oo ii keenay hadiyadda, fur Yaasiinow.
Fur.
Marka hadday faaruq noqoto, isaga ha loo raaco.
Qashinkaaga nagala laabo. Ta qashin bay ku dilayaan.
Saas noqonaysa.
Haye.
Gabadhaan sidaas baynu kula tahay.
U tacsidaynayna.
Gabadhaasi hal arrina oo ayaa jirta oo aan anigu aad ugu jeclaaday.
Haye. Gabadha laftigeeda.
Gabadhaaf ay dadku maagmaagaan.
Haye.
Fartuun Balbalaar.
Waa istaqaaniine.
May, dushaan ka arkaa dee.
Dushaan kala socotaa.
Social media.
Haye.
Arrinay maalin sheegtay oo aan dhegaystay baan aad uga helay.
Haye.
Waxay tidhi, waa runteeda horta qof walba oo caaya oo maagaya. Waxay tidhi, Soomaaliyey, anigoo keliya ayaa idinkaga jira beesha Jareer Weyn.
Waa wareey, waa gar sheegatay.
Kulligiinna aniga caayaysaan.
War waa gardhigash.
Ma gabadhaydaa qura ee reer dhan idinkala joogta ayaad ii quuri la'dihiin inaan idinla joogo.
Kala midkaa. Mar waxaa tahay.
Waryaa, maalintaa ilmaa iga timi.
Wallahi bilaa waa gar dhigatay.
Waana garanayna barada waxeeda. Waan u garaabi lahaa.
Ma wallahi waa in loo garaabaa gabadha.
Marka gabadha waxaan odhan lahaa, sida ay sheegtay xaafad dhan bay ka socotahay.
Waa runteedba.
Gabadha daaya.
Faaruq bay u geeyeen ba hadda qashinkooda u geeyeen.
Hadda qashinka ugu sii daray.
Qashin bay ugu sii dareen.
Marka dadka hadiyadaha ku bixinaya faaruq iyana waa sheeko cusub oo Social media.
Waa shay cusub oo soo baxay hadda. Marka iska jiraad leedahay.
Iyana iska jira malaha.
Waa taxadira. Waa yahay Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.